Markaa aad carruurdiisa iri baan soo xasuustay Khamiis Jimco ka cararaysa inay tahay.
Allah, ilaa wax yaqaan wax noogu dar.
Yaa.
Ilaa wax yaqaan wax.
Amaal.
Aabo.
Sort.
Hee aab.
Soo fariiso. Ii war.
Fiican.
Farxad badan baan dareemaya.
Hee aab.
Beryahan shaah aad karisa maan aabba, shaahyada kale iguma socdaan, xataa kii xaajiyadda maaragta.
Waxaad jeceshaa oo kasaayo soomuhu aab.
Aad iyo aad.
Intee ka baxdaa le maalmaha waa lagu waayay intee aad?
Waa dhoobanahay maamada xooga afbuur ugu bilowda weli inaan dhalinyaraha u sheegaya aan dhixi karo ay fahamsana.
Dhima laha aab, waxaas caadi waa.
Fiir aab.
Hee.
Ku faraxsanahay Ilaahay cimri inuu ku siiyey oo haddeer aad soo hana qaaday.
Ani xataa waa ku faraxsanahay adii hooyo iyo
Mustaqbal badan baa ku sugaya.
I know.
Waxaan jeclahay marka gabdhaha in loo diyaariyo sida wiilasha loo diyaarinayo si kasii wanaagsan, maadaama ay ka ahmiyad weyn yihiin. Mar kasta qofka dumarka waa laf dhabar, ma fahamte? Marka xagga waxbarashada maxaa uga cagajiidaa aab? Ma iskuulka iyo aadid oo walaalaha raacdid oo ya?
Aabo, ani marka cagajiido waa jeclahay inaan wax barto, waa jecla sida gabdhaha ficiga wax u baranaya, laakiin hawsha guriga xitaa waxbarasho waay maho, iyada xitaa waa baranooyaay hadhowta gabadha marka la guursado hoolee qabanee.
Maya. Sidaa maaha, noloshu waa iscaawin. Hawsha guriga sida loo qabto wiilka iyo gabadhuba waa u baahan yahay. Wax ma karin aqaana hala ii kariyo, dhar ma dhaqan aqaana hala ii dhaqo, ilmo ma hayn kare hala ii haayo, hala ii dhalo. Waxaas faaraxyaasha waa wixii waagii hore, ma garad?
Ab, ana hooya waxay igu dhahday, maxaa la dhahaa, gabar weligeedba jikale u dambeysaaye, maxaa la dhahaa, walaashaa wax kuu baranaysa igu dhahday bedelkii. Anna waa ku faraxsana bedelkii Yurub inay wax barato, anna jikada ku jiro dhib mala abooye iyo dadka wax sameynaa.
Hataa ani saa uma qaadane.
Hooyo way iga diiteen.
Anna waxaan mooday dee inaa adigu diidan tahay. Anna intaas waxaan isleeyahay dee in lagu qasba aabba ma jecli.
Maya.
In wax lagaa dhaadhiciyo adoo qanacsan aad ma iga hubtaa, ma saasaa jirta?
Aaba, saasaa jirta because maxaa la dhahaa, waxbarashada hadda Cumar bisle noo shaqeeya maho, anaka hooyana waxbarashada abaayo iyo anaka markii abaayo form 4 dhameyso ada iskuulka lagu geynaya dhah, maadaama ani aka weynahay anina tanaasulo waay soo maho.
Waxaas wax shaqayn kara maaha. Berri suuqaan kuu wadayaa, dharkaaga waxaagaan kuu soo jarayaa, waxbarashaa bilaabaysa.
Aaba, laakiin
Ilmo walba inuu wax barto xaq u leeyahay. Waxaas ka bax, iigu yar maamad oran.
Aaba, laakiin hooyo hadhow
Ka bax adiga waxa saa qayline.
Hadhow haddii hadda
Adiga iyo walaashaa waxaa kala tihiin male, wiil iyo gabar waxay kala yihiin male.
Hadda aaba darad abuwa wuxuu igu dhahay waxbarashaa ku geynaa.
Waxbarashada Anaa diiday ma idhahday?
Ma diidin aaba.
Orod, maamada igu yar, berrina isdiyaari. Anaa aqaan saa waxaa leeyahay, orod.
Ay aaba, shukran ya.
Cadaalad darradaas fiiri ya, jikada ii galbay leeda teedina.
Maanta saaid oo neefsoo samaystir.
Waxaas laguma raacin shaha ordii kan.
Shaah lay rabtaa mayno. Amaale!
Amaal, maxaa kartaa?
Shaah ku keeni maxaa?
Amaal maa u dirsan mise adaan kuu dirsaday?
Iyada guriga ka shaqeyso ma? Inay ku keento mid kale
Ka shaqayso sidee uga shaqaysaa?
Ee wax walba iyadaa qabato oo guriga ku saabsan iyo waxaas. Waxyaalahaas.
Adigu maa qabatid intaan la egtay waa ka xoog badan tahay.
Anaa maxaa u qabanaa? Hooyaa diiday. Hooyaa dhahday Amaal kale aa qabanayso ee adi waxbarashada ku raaciyay le baro.
I dhegeyso yaro.
Haye.
Amaal waa walaashaa, waana walaashaa kaa weyn. Labadeennaba walaalaheen walaasheen waaye. Adaan kula hadlaa, telefonkan dhig horta.
Mid inta wax shila ka akhrisayana. Maxaa shila rigta waxaa ka akhrisoona?
Adaan kula hadlaa, walaashaa kaa weyn, sidee hawl ugu guriga ka socota ugu dhawr ugu daawanaysaa?
Fiiri Cumar, waa ogtahay inaa wax barto. Waxbarashadayda maribi inay qasqaas iyo wax ay gasho, ma fahamtay? Mid kale haddaa shaqo guri iyo waxbarasho isku qabtanay maskaxda ay fadhiisanayso.
Oo hadda maxaa haysaa intaa fadhisaa?
Telefoonka hadaa qaad wax ku akhrisaa maxaa?
Ah, wax kalaa ka akrinaya ee waxbarasho maaha.
Online la.
Mida kale, haddaad wax qabanaysid walaashaa, haddii xitaa guriga joogto, waxa soo baratay ma wax ka bartid?
Maya, taasaan waa ma dirsanani nafsadey inaa wax ku anfaca.
In wax lagu dira maha, cid kale adigu ma fahmaysid, wax dhan ma fahmaysid, waxna ma dareemaysid. Gabadha caawi, waxaad soo baratana wax bar, buugaag wax ugu qor, telefoonka waxa akrinaysa wax si fiican inaad adiga la rabaa inaad iscaawisaan, labadiina isgarab gashaan. Adigana waa cunayba meeshaa wax ka caawin lahayd ayada.
Walahi macaan, war makuu sheegaa? Aniga anaa isku wareersan, qof caawinaad iyo waxyaalahaas dhan maba geli karo. Anaa hadda imtixaanaad iyo wax diyaarsooy, qof si ku caawinaa marka qof imtixaan ku jiro.
Dhegeyso. Dhegeyso, hadda soco, shaaci keen. Waxaasna maanta kadib yaan kaa maqlay. Gabadhan walaashaa kaa weyn wey. Haddaad yacni aad rabtid meel wax fiican inaad waxbarashada ka gaarto, waa inaa ixtiraamtaa. Waa booska labaad waalidka markii laga soo tago, qofka labaad oo kaa weynaa waay.
Haye, ani ma diidaya marka waa yihiin inay walaashii tamaan diidana.
Maxaa raxay? Wax walba baa ku dhowranaysaa, waa ku fiirsanaysaa.
Haye, ani maa dhahay hooyaa dhahay.
Adiga Damiirkaagu sidoo kaaga sidoo u ogolaaday qof kaa weyn oo walaalkaa shaqo kusoo daalo soo qabanayo inaa adiguna fadhi aa ku sugto adoo guriga joogo?
Aniba shaqaa qabtaa, maxaa?
Feerahan maxay tirayaan haddaad wax ku qabanayn?
Abo, dhankada u janjeertaa mistri.
Ma abay, waxaasoo kale ma fiicno. Gabar yaraa tahay, walaashanaa tahay, waa inaad maqashaa dadka kaa waaweyn waxay ku dhahayaan. Anaga wanaagaaga iyo horumarkaaga iyo farxadaada aan jecelna, adiguna waa inaad fahamtaa.
Abo, wax dhib badan ma jiro qof jaamacad dhigato. Mida kalena waa ogtahay.
Allah kuu fududeeyo. Ee waxa sameyn hadda orday keenshaha.
Hay, mobeelkayga sii.
Ord. Dhaqso.
Xaaji, haddaan shanqartaada maqla inaan marna xaasin ma amus asaga ahayn. Khayr sheeg.
Faad, waxaan ku weydiiyey, hooyadii reerkaa tahay, dad waaweyn oo mas-uuliyiina waana.
Bismillaah.
Gabadhan Amaal ah waa ognaa xaaladeeda, waa ilmo Soomaaliyeed oo aanu meel ka soo qaadnay, waan korin. Haddana xuquuqda ubadkeenoo kale inay heshaa la rabaa oo ay farxad hesho, mustaqbal hesho, ma fahamti?
Ay, ay.
Waxaan is dhahay gabadha ayadaa maaragtay waxbarashada ka cagajiidaysa oo diidan, laakiin waxaan soo ogaaday inaa adigu u diidan tahay. Maxaa kugu dhacay? Gabadhu mayse gabadheena la mid ahayn? Gabdhaha in wax la bara aysan ahayn? Wiil wax bartay gabadhu inay ka qaalisantaho bulsho waxbarasha wax baratay ay gabadhu u dhiganto miyaysan ahayn?
Ma ayadaa ku tiri waxbarasho hooyi ma oga?
Maya, igumay oran, anaa wax soo ogaaday. Marka walaalay, sidaas ma sax ba?
Horta xaaji.
Waxaan kaloo kaa ilaaway, qofku hadduu qalbiga ka dhinto noloshiisa kale waxba maaha. Wiilku wuxuu i weydiiyey, "Aabbo, Amaal nalama dhalanaya?" iyo sheekooyinkaas. Ma adigaa u sheegay?
Uma sheegin, uma sheegin. Hadda ka horna maalin buu su-aashaas kale i weydiiyey wiilka, asagaba ka soo dardaraa beryahan. Mideeda kale waxaa igu tiri gabadha inaanan anaga dhalin sooma ogid, oo xuquuqda gabadheena leedahay oo kale inay hesho ay muhiim tahay. Cid u diidan, xaaji, ma jirto xuquuq inay hesho.
Bes.
Cid abiyustana ma jirto. Ee Amaal ayadaa waxay tahay ilmaha aan wax maqlin oo madaxadayga ku dhashay habeenka yareed ilaa maanta waa isku si.
Waxaa laga yaabaa inay is leedahay walaashaa maxay wax u baranaysaa adiga lagaaga reebay. Calaa kulli xaal, hadda arrintaa waxbaan ka bedelaynaa, waxbarashaan geenaynaa, suuqaan u wadayaa berri, waxeedaan usoo adeegayaa, caruurteeda ha raacdo. Adna qof hooyaabaa tahay, farxad sii gabadhaas.
Maya, waa siin anaa.
Arrintaasna yaan la ogaanin.
Maya, ma la ogaanaye. Bedelka adigu suuqa aadi leed oo suuqa aad la wareegi leed, anaa usoo gadaya, lacagta keen, iskuulkii waxa dhan geynayo.
Adigana marar Adigana marar baad wadi doontaa, ma fahamtay? Si ay hooyo iyo aabbo jecel u dareento, ma garatay? Anaa usoo adeegaya waxyaaba yaryaroo gabdhuhu ay jecel yihiin. Adna maalinkaaga wad, maalinkaa iskuulka geynayna waa is wada raacaynaa, familkoo dhan iyo carruurta iskuulkay dhigtaan un baan geynaynaa, ma fahamtay?
Waaba saas ah.
Ha, marka waxaad ogaataa gabadhaas hadday arrintaa ogaato dee annaga qalbiga ka toogan.
Insha Allah. Maya, maya, maya. Hadda Dhowr iyo 20 jir waa waxay dhowr iyo 20 sano ka hor ogaa weysan, maanta ma ogaanaysee. Saasay noo ahaana, xaaji, khayr loo
Ay, dhowr iyo labaatanna ma gaarin. Gabadha aad ha u boobsiin, gabadhaada ha ka duwin.
Maya.
Yaa taada marka lagu weydiinaya 10 sanaad hoos gelinaysaa, ayadana 5 baad ku raraysaa.
Maya. Hadde maya. Intay Maya, kuma ran haddaad Ilaahay gaarsiiya joogtaa, xaaji.
Bal calaa kulli xaal waxaa la samaynaya saas u dadaal, walaal.
Ay, Haya xaaji.
Ya. Hay, sida kale oo ii fiican tahay.
Aad baa u fiican xaaji, alxamdulilah, khayra khayr.
Soomaa. Hay.
Hadda Waa
Anoo xanaaqsan baa soo gelaya markaan ku arkaa. Ya, baraf baa iska kaga maraya ya.
Allah, ma qosli kari.
Waa ii fiican tahay sooma?
Fiican xaaji, waayo waayo.
Sug, waxaan ku weydiiyey.
Hadde waxbaa soo wadaa, inaga daa hadde.
Ma waa iska caadi, waa waxaad og tahay. Waa khamiis jimco ka cararaysa.
Waa.
Sooma ya?
Laga dhaaf.
Fiidka hore waa inuu fiidka hore.
Ma insha Allah.
Kaabay yur.
Waan fiican aabe, xaaladda ka hormar.
Ya wallahi, weynaadaa wanaagsan ya. Horta sidii markii hore aan ka baqay, Ilaahay baa kaa badbad. Waxaan is dhahayay fijaan amul ekaadaa kan markaad koraysid geed yaroo budbudaaba, hadda waad kala baxday, waxaad noqotay baarqab.
Aba dhala ma.
Ya, Ilaahay baa hooye Ilaahay baa hooye kaa badbaadiyey.
Ada aabahay ma, maasha Allah. Waxaan ku weydiiyey Su'aal baan qabaa.
Haddaad hooye raaci lahayd.
Su-aal baan qabaa aabo.
Haye.
Su-aashaan qabaa waxay tahay, Amaal yaa dhalay? Amaal walaashay maahan miya?
Taasu su-aal maahan, maxay?
Wax maqla waxaa ku hadlaysan.
Amaal waa walaasha.
Wax maqla waxaa ku hadlaysan aabo.
Amaal.
Wax walbana igama qarsoona, qof weynna waan ah.
Ii sheeg, maxaa ku keentay?
Waxaan ku keenay markaa wada hadlayseen shala, markay maxay ahaatay aan kaasoo tago iyadaan aaday, markaan soo laabtay oo labadiina wada hadlayseenaa maqlay. Waxaa ku wada hadlayseenna waa maqlay. Markaan fiiriyana hadalkaas iyo waxa socda iyo siday wax u socdaan way isleeyihiin, sababto ay tahay labada gabdhood ee walaalaheeya hooyo ma sinto, xaafadana kama sinno, xitaa Amaal waxbarashada way u diiday. Soomada garan.
Idhegeyso.
Anigu arrintaasaan fahmi waayey, inaa iga qancisaan adiga kugu See wax u jiraa?
I dhegeyso.
Maxaa jiro? Maxaa ka socda guriga?
Horta waa run, waa weynaatay, laakiin waayo aragnimo iyo caqligaagi weli way korayaan, waayo aragnimona kuu dhimo. Amaal waa walaasha, hooyada aabbaha baa dhalay, saddexdiina isla dhashay, waana qofka aan ugu jeclahay, maxaan ku idhaahdaa, waa qofka aan ugu jeclahay carruurtayda. Si kalaad malaha wax u fahamtay, hooyana xoogaa cadaalad darrada waa ku yara ogaa, ma fahamtay? Waxaas marka ha ku fekerin.
Okay, aniga wax ima dhibto, Yurub wax ma dhibto, ayada keligeed maxaa saaray? Hadalkan yeeray iyo waxaan dhacayo maxaa isku ekeysiiyey?
Mar horaan waxaa ku arkay, laakiin intaad koraysaan baa rabay oo aad arrintaa fahmaysaan inaan wax tallaabaa qaadin, laakiin maanta
Aabo, xilli aan anagoo hadda maanta dad waaweyn oo wax fahmi karaana, wixii jiro inaad noo sheegtaan waxba dhiba uma aragno mar walbana.
intaas aniga Amaal dartii. Aniga adigaba hal su-aalahan qabnaa.
Mar walbana.
Joog.
Waa walaashay.
Maandhow joog, hadalka badan, hadal badan hama lagama buuxo. Waxa aad ii sheegaysay waa horaan arki jiray. Haddaan xilligaas canaanan lahaa oo hooyadaa tallaabo ka qaadi lahaa, adiga iyo Yurub waa isxumayn lahayd. Hadda waad garadsatay, waad garatay waxaa jira, soo maha? Aniga adigaba hooyadaa inaan cadaalad darradaas wax ka weydiino waa u baahannahay. Laba gabadha la yidhaahdo ee Amaal, beritoole suuqaan u wadayaa, waxay adeeg baahantaan usoo waxaynayaa, subaxa ku xigay iskuulkaad wada aadaysaan haddii Alla idmo. Laga bilaabo hadda waa ardayad.
Okay, diyaar waay markaas.
Siday wax ku yimaadeenna ya waxaan isla aragnayna.
Maxaa keena? Waxaan ma jiraan miya?
Hooyadaa waa inaan weydiinaa. Ani haddaan ku canaanta, aabbahay baa hooyadii ku qaylinaya, anaa isu ku ximoon lahayd, soo mogi?
Aabbo, hadalka intaas la eg haddii gabadhu ayadoo maqli lahayd sii noqon lahayd, dareenkeedii qalbigeeda soo noqon lahaa.
Anaaba joogaba, taasaa shaki kaa gelaya. Adiga hadda haddii lagu dhaho tima yara kuma dhalin, maxaa samaynaysaa?
Waa ka xanuunsanaa.
Dee waxaan dhici karin haddii lagu yidhahdo, ma iska xanuunsanaysaa adigu?
Hadda waxa ogsan tahay, waxa qof weyn wax iskama dhasheego. Hadalka qofka xitaa wax su-aal uu isweydiinaya ayadu yani barasharka iyo waxa ay maamada ku haysay iyo hadalka markay maqasho si isku noqonaya. Aniga hadda dhib uma arkaya haddii la yiraahdo, Waayo aniga waa maxay haytay.
Dadka waaweyn. Weynanka iyo caqliga isla socda. Dad badan oo waaweyn oo qurqurux badan oo faaruq ahaa jira. Calaa kulli xaal, waxaas waxba kama jiraan. Danahaaga iska qabso.
Hay, insha Allah.
Hay.